Lagala dardaarmo waxay tahay waa calool istaag. Iska ilaali haddaad gabarh tahay ama hooyo uur lahay tahay. Qof walba horta waa u muhiim inaysan calooshiisu istaagin. Calool istaagaasi uma fiicna gabdhaha uurka leh, waayo waa inaad u mahadsan tahay. Wixii ra'yigaagaa nala wadaag mar walbana, share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta marnaba naga ilaawin, ra'yigaagana nala wadaag. Marka maanta inta barnaamijkeena xogta caafimaadka waxaan kusoo qaadanayaa, haddii Ilaahay idmo, 10 qodob oo la arko oo cilladaha ama waxa la yidhaahdo dhibaatooyina xilliga uurka, haddii aad hooyo tahay ama hooyada ama faamilkaaguba ay soo mareen xaaladan oo kale. Barnaamijkana wuxuu xidhiir la leeyahay barnaamijkeena hore ee naasnuujinta, haddii Ilaahay idmo. Marka maanta waxaan isdul taagi doonaa 10 qodob, insha Allahu tacaala, haddaynu wada dhammaysano muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Wixii ra'yigaagana nala wadaag. Aynu u gudagalna haddaba, insha Allahu tacaala, 10-keena qodob. Xaaladaha uurka, sina hore uga sheekeyna, waa isbeddel ku dhaca haweenka xilliga uu ku yimaado uurka ama ay xaalad qaadayaan. Kadibna waxaa iswada bedela dhammaan qaab jidhkooda, qaabka uu shaqeeyo, waayo jidhku wuxuu ku shaqeeyaa hormoono. Dumarkan Ilaahay uu ka duwo mar walba xilliba uur bay qaadayaan, caadi helaysaa. Marka isbeddel weyn ayaa ku dhaca xilliga ay uurka ay leedahay hooyada. Marka 10-kan qodob waa cillado ama dhibaatooyin aad arkaysid haddaad hooyo tahay aadna uurna leedahay. Qaarna wax weyn maaha, qaarna hadday kugu sii bataana waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar la xidhiidhid, insha Allahu tacaala. Calaamadaha qaarna waxba ha ka sasina, insha Allahu tacaala. Marka aynu calaamadeena koowaad inta badan aad isku arkaysid waxay tahay madax xanuun badan aad dareemaysid mar walba. Oo haddaad dareentay, gabadhu ay dareento madax xanuun joogto ah, inta badan waxa uu la xidhiidhaa xaaladeedan uurka, waana la arkaa ayadana. Hadduu laakiin joogto uu kugu noqdo, la xidhiidh dhakhtar ama goobta caafimaadka kugu dhow. Waana caqabado aada u badan oo xilliga uurka aad arki karaysid. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu kugu dhacaan xanuunada yara fayraska sida hargebka oo kale uu kugu soo noqnoqdo, waayo difaaca jidhka ayaa hooseeya. Difaaca jidhkaagina hadduu hooseeya, mar walba waxaad u nugushahay hargebka ama fayrasyadan yaryar uu keeno. Hadda xanuun COVID-19 baynu ku jirnaayo, waata hooyooyinka la dhaho ha booqanina dadka xanuunsan ama goobahaas. Marka sidoo kale haddaad uur leedahay, tamartaada way hooseynaysaa. Marka dadka xanuunsan iyo goobaha dhakhtarada ha booqanin, weliba xaaladahan oo kale marka lagu jiro xilligan COVID-19-ka. Qodobka saddexaad een isdul taagi doonana waxa weeyaan barar ku yimaada lugaha hoose ee gabadha. Kaasina waa inta badan waa la arkaa xilliga uurka, ama wejigeedii baa isbedelaya, cagaheedii baa bararaya. Taasina waa habdhiska jidhkeedii baa isbedelaya, waayo xilliga uurka jidhku waxaa uu soo daaya ama ku abuurma biyo badan. Marka taasina bararka way keenaysa. In badanna waad aragteen hablihiino. Marka hadduusan dhibaato badan kugu keenin, waa inaad la xidhiidhaa dhakhtar haddii aad aragtid inuu bararkan kugu sii badan yahay. Haddii kalena waa inaad qaabkaad u jiifsanaysid iyo nidaamkaana aad ilaalisaa. Inta badan waxyaalaha yar isticmaashaay oo kale markaad seexanayso oo kale inaad barkin iyo cagaaga hoos gelisid, taagnida badan iyo socodka badan iyo exercise-ka badanna aada yaraysid. Qodobkeena afraadna wuxuu yahay inta badan inuu aad dareentid xanuun naasaha ah ama isbedelaan midabkoodu inuu isyar bedelo aad aragtid ama xanuun aad dareentid. Markaasna waa hormoonkii jidhka baa isbedelaya, estrogentii gabadha baa markaa isbedelaysa. Marka xanuunka haddaad dareentid, inta badan waxyaalahan lagu xidho naasahana kuwa jilicsan oo markaa caafimaadkooda fiican yahayna isticmaal, oo inta badanna waad arkaysaa xaaladaas oo kale. Sidoo kale waxaa ku dhacaysa hooyadu in ay dareento xilliga uurka wax la yidhaahdo hurdadu ay kugu yaraato oo hurdo la-aan badan ay kugu dhacdo, waayo qofta qof ku dhex nool baa tahay, systemkaaga o dhan baan isbedelaya. Inta badanna waad aragteen oo hurdo la-aan inay hooyadu ay ku dhacdo ama hurdo xumo ay soo kacda saacadaha qaarkood. Sidoo kale waxaa dhacaya oo qodobkaanan lixaada waxaa la dhaho, waxaa la yidhahdaa walac, oo la yidhaahdo wareer badan oo gabadho uur bay leedahay. Inta badan isbuucyada ugu horeeya baa la arkaa, wixii 10 isbuuc ilaa 14 isbuuc oo kale walacaana waad arkaysaa, waayo waana dabiici oo isbedelka ilmihii samaysankiisa iyo jidhkaaga.
Madax wareer badan waxaasaad arkaysaa. Qodobkeena toddobaadna wuxuu noqonayaa, haddii Ilahay idmo, inta badan waad aragtaan habluhu sidaynu bararka horeba kusoo sheegno oo kale in bushmahooda ama ciridkan oo kalea bararaya, oo ciridkaasi markuu bararo baa cillad weyn bay qaarkood u qaataan, marmarna way dhacdaa xilliga uurka oo kale. Marka hadduu adigu ku bararo oo kale ama markaad cadayanayso oo kale, cadayga aada ha ugu xoqin, waayo waa hormoono isbedelay jidhka. Dibna waan ka sharaxi doonaa haddii Ilaahay idmo ciridka bararka oo kale. Sidoo kale inta badanna waxaad arkaysaa qodobkeena sideedaad, laabjeex ama inaad wax biyo kulul oo kale halka soo baxaan aan gaasirad ahayn. Waxaa la dhahaa gastritis iyo waxaa jira moogta heartburn oo kale, inaad laabjeex oo kale dareentid. Taasina cillad weyn maaha haddaad markaa gaas iyo aadan cuntooyin markaa kugu kicin aadan cunin. Waxa weeyaan cadaadiska ama pressureka uu ilmaha uurka jidhka ahi uu ku hayo jidhkaaga. Qodobka aadka ugu muhiimsan oo mar walbana dhaca, dumarkana lagala dardaarmo, waxay tahay waa calool istaag. Iska ilaali haddaad gabarh tahay ama hooyo uur lahay tahay. Qof walba horta waa u muhiim inaysan calooshiisu istaagin. Calool istaagaasi uma fiicna gabdhaha uurka leh, waayo waa inaad calooshaadu mar walba ay khafiif tahay, toiletka ama xamaamkana mar walba aad tegi karaysid. Kadibna cuntooyinkan galkale iyo khudaarta iyo biyo badan cab si aad uga hortagtid calaamadahaas calool istaagga kuu keenaya. Kaasina waa problem aada u taag. Mar walba cuntooyinkeena galka ee dalka laga helo cun, waxyaalaha khudaartana cun, biyo badanna cab. Waxaa kaloo qodobkeena 10aad aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay wareer kugu dhacaa. Oo waxaad arkaysa gabadhii oo madaxa haysa oo wareer badan iyo kule waan wareerayaa. Taasina waa isbedelka sayna kor kusoo xusuusnayba, hormoonada jirkeeda oo dhan baa isbedelaya. Marka wareerkaasna haddii uu kugu dhaco, waayo pressurekaagiibaa hoos u dhacaya dhiigga. Maadaama pressurekii dhiiggaaga hoos u dhacayana, wareerkani wuu imanaya. Waa calaamad ka mid a inuu pressurekaagii hoos u dhacay. Marka waa inaad nasniino qaadataa markaad kacay, sidoo kalena si tartiibo degana aad u kacda, nasniinana aad qaadataa. Marka haddaad inaba wax ka faa'iiday barnaamijkan ama aad su-aali qabtid, insha Allahu tacaala waad iweydiin karaysaa, commentigana waad igula wadaagi karaysaa. Waynu soo wada diyaarinaynaa si aynu uga wada faa'iideyno insha Allahu tacaala. Wix ra'yigaagaana nala wadaag. Mar walba waxaan diyaar ahay mar walba mawduuci muhiim aan u arko inaynu sameyno. Habluhuna waa lafdhabarta bulshada, waa in caafimaadkoodana la ilaaliyaa. Intayna muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo korkiina ha ahaato.